Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay, inaa fiicantiin waan rajeynaa. Maanta waa maalin Khamiis ah, waa maalmihi aan kusoo qaadanaynay dhankan iyo maxaa la dhahay tutorialska iyo waxyaabaha muhiimka ah marka la joogo suuqan dhankan iyo tradingka, crypto, forex, stocks, dhankan adii suuqyada digitalka laga wada trade gareeyo ayaan inta badan kusoo qaadanaa. Marka kusoo dhawaad channelkeena Mo Faahiye, oo inta badan asaga laftiisa aan kaga hadalno waxyaabaha suuqyada digitalka, sida laga faa'iidaystto, fursadaha ka jira, waxyaabahaas oo dhan aan kaga hadalnaa. Maanta waxaan ka hadli doonaa duulahi insha Allah, ama kusoo qaadan doonaa topic aad u muhiim ah ama mowduuc aad u muhiim ah, kaasoo ah macnihi waxyaabo waxaa jiro badanaa la isku qaldo oo dadka isku qaldaan. Sidee macnihi hal istaraatiijiyad aad ugu macnihi ay kugu filnaan kartaa, ama adig halkaa istaraatiijiyadoo isticmaali kara aad suuqan lacag fiican ugu samayn kartaa ama ugu faa'iidi kartaa ayaan markaa ka hadli doonaa, iyo faa'iidada ay leedahay inaad hal istaraatiijiyad ama hal nidaam aad leedahay. Waxyaabahaas oo dhan ayaan markaa ka hadli doonaa hadduu Ilaahay insha Allah aan kusoo qaadan doono muuqaalkan. Waxyaabahan mar ku falanqeyn doono waxaa ah, tusaale oo kale, macnihi istaraatiijiyadda iyo maxaa la dhahayay halka istaraatiijiya la isticmaalayo siday kugu fiican tahay, waxyaabaha faa'iidada keeni karo ama positive ay leedahay. Waxyaabahaas oo dhan aan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay insha Allah. Marka kusoo dhawaad channelkeena Mo Faahiye mar kale. Haddii aan usii guda galo barnaamijka, hal istaraatiijiyad badanaa horta waxaa jiro dadka badanaa wax isku qaldaan istaraatiijiyadda iyo systemka. Yani istaraatiijiyadda horta waxa iyada kuu sheegtaa keliya meesha aad ka geli lahayd iyo meesha aad ugu bixi lahayd. Taas hadday mar kuu saxantana, waxay ka dhigan tahay laftigeeda aad iyo aad ay u fiican tahay oo wax badan ayaa markaa kuu hagaagaya hadday taas kuu saxanto. Hadday laakiin taas kuu saxmi weyso, waxay ka dhigan tahay xaaladdu ay adag tahay oo micnihii waxay ka dhigan tahay si ay micnihi wax kugu toosaan way adkaanaysaa. Marka istaraatiijiyadda caadi waaye, middaa rabtaa haysan kartaa, midda aad soo barata ayaad ku adkaysan kartaa haddaa mid hore usoo baratay. Haddaadan hore usoo baran, mid ka mid ah istaraatiijiyadaha tii adiga kuu fududaata ayaad baranaysaa. Kadib taas ayaa waxaa ku noqonaysaa mintad ama qof micnihi ku ad adag. Marka markaan ka hadlayno istaraatiijiyadda oo aan leenahay hal istaraatiijiyad ku ekow, waxaa laga wadaa tusaale oo kale, hadda aniga maadaama aan isticmaalo inta ugu badan SMC ayaan isticmaalaa oo istaraatiijiyad ahaan aan u isticmaalaa, iyo marar qaar aan CRT isticmaali jiray oo iyada laftigeedana aan haddeerta aan isku dabaqo, laakiin labadooda waa isku daraa. SMC iyo CRT da labadooda la isku dabaqaa maadaama ay isku dhow yihiin, wax badan aysan kala duwanayn, waa isku dabaqi kartaa oo si toos ayaa u isticmaali kartaa. Tusaale oo kale, hadda waxaan rabaa inaan trade gareeyo oo aan rabo coin inaan, ama tusaale oo kale Bitcoin oo kale aan rabo inaan trade ka qaato. Markaan Bitcoin rabo inaan trade ka qaato, waxyaabaha aan fiirinaya waxay tahay options macnihi, ama options aan dhihinay, waxyaaba aniga macnihi aan haddaan ka arko suuqa aan trade ku qaadan karo iyo waxyaaba haddaan ka arko aanan trade ku qaadanayn ayaa ii kala cad. Marka shantaas qodob ama maxaa la dhahay qodobadaas oo nidaamkayga ama aan dhahayn istaraatiijiyadeyda aan ka rabo, hadday buuxiso trade-ka waan qaadanaya, hadday qodobadaas buuxin weysana trade ma qaadanayo. Oo ma dhahayo micnihi, tusaale oo kale, hadda waxaan aqaanaa price action aqaanaa, waxaan aqaanaa istaraatiijiyadaha kale oo maxaa la dhahay ICT dan, sidoo kale maxaa la dhahay dhankan waxaan aqaanaa CRT da oo gaara iyada laftiga aqaanaa. Haddaan dhaho micnihi CRT da keligeedan ku trade gareynaya, waa inaan CRT keligeed ku trade gareeya, ama setupka oo CRT da i tusayso waa inaan trade ku qaataa, ama waa inaan trade ku qaataa setupka ay tusayso ICT, ama setupka ay tusayso price action, ama setupka ay tusayso SMC. Waa inaan trade ku qaataa keliya, macnii aanan bebedelin oon dhihin hadda CRT aa trade bixinayso, wax yar kadib SMC aa trade bixinayso, wax yar kadib haddana ICT aa trade bixinayso. Kulliba trade waan qaadanaya, sidii macnihi qof oo macnihi random trader ah oo aanan nidaamba raacin camal inaa u dhaqanto inta ugu badan lama rabo. Oo waxaa la rabaa qof disciplined ah oo maxaa la dhahay hal nidaam ama hal go'aan leh, asagoo wixii kalena yaqaan. Macnihi kama dhigno haddaad taqaanid, macnihi kama dhigno inaad wax oo dhan aad ku trade garaynaysid. Haddaadan aqooninna kama dhigno inaad wax oo dhan aad baranaysid oo wax oo dhan aad isticmaalaysid kama dhigno. Ee waxa kugu filan keliya ama aad samayn kartaa waxay tahay ama aad ku trade garayn kartaa waxay tahay inta shay ee aad markaa aad haysato oo aad markaa suuq haddaad ka aragto aadan ka labalabeynin oo aad geli kartid ayaa muhiim ku ah. Marka inta ugu badan istaraatiijiyadda iyada marka waxay kuu sheegtaa keliya marka aad suuqa inta aad ka gelaysid, inta aad ugu bixi rabtid, ama markaa rabtid inaad inta ka gashid, inta ugu baxdid keliya kuu sheegtaa. Waxa kale oo mindsetkaaga iyo maxaa la dhahay risk managementigaaga iyo waxaas oo dhan istaraatiijiyadda shaqo kuma lahan, oo istaraatiijiyaddu shaqo kuma lahan. Taas iyada kuma sheegaysa. Adaa lagaa rabaa inaad go'aansatid intaad rabtid inaad khasaartid, intaad rabtid inaad maxaa la dhahay ku guuleysatid. Waxaas oo dhan waxaa lagaa rabaa qofka go'aaminayo inaad adiga aad noqoto, adiga aad noqoto. Inaad noqotid qofka go'aaminayo ama soo saarayo. Marka maxaa la dhahaye, Istaraatiijiyad markaa rabtid inaad sameysid ama aad dejisid, wax lagaa rabo waxaas ayaa. Marka hadda ani tusaale kale nidaamkayga haddaan isticmaalayo kale, waxaan rabaa inaan ogaado hadda tusaale kale xaggan waxaan leeyahay directionka oo kale, waxaan leeyahay 4 hour oo kale direction kasoo fiirinaya, 4 hour oo kale direction kasoo fiirinaya. Waxaan leeyahay directionka 4 hour tusaayo, ama one hour oo kale haddaan direction kasoo fiiriyo iyo key level wax saas oo kale haddaan kasoo fiiriyo, waa inaan arki karaa wax caddaynaya inaan, maxaa la dhahay, nidaamkayga uu meesha uu ku jiro. Tusaale oo kale hadda waxaa ujeedaa pricekan high hore usoo sameeyey, ama maxaa la dhahay, up uu ku socday, xaggan up uu ku socday, kadibna wuxuu soo sameeyey down soo sameeyey oo daadashuu bilaabay. Xaggan change of character uu kasoo sameeyey. Kadib markuu change of characterkan soo sameeyey, haddana wuu soo laabtay, xaggan uu kusoo laabtay ka dhigan tahay. Nidaam aan hore usoo baranay oo ku jiro waaye YouTube-ka muuqaalkiisa badan oo meesha ku jira waaye. Inkastoo dee, maxaa la dhahayay, ay jirto iyadana saa ujeed macni. Hadda tusaale kale xaggaas kusoo laabtay, iska dhaaf. Haddana wuxuu sameeyey break of structure uu sameeyey xaggan oo horihii sii socda ay ka dhigan tahay daadashadiisa weli way sii socotaa. Break of structure xaggaas kasii sameeyey. Kadib haddana hadda waqtigan la joogo xaggan break of structure kasii sameeyey, haddana lowga ayuu sii qaaday ka dhigan tahay break of structure. Kadib hadda marka hadda waxaan ka raba waxay tahay, shuruucda aan ka rabo waxay tahay macnaha oo aan istaraatiijiyadeeda aan ka rabo waxay tahay, hadduu kusoo laabto meelahan oo kale, okay, hadda tusaale oo kale supplygaas oo kale kusoo laaban karaa. Hadduu kale wuxuu kusoo laaban karaa meeshan imbalancegan kusoo laaban karaa, ama maxaa la dhahaya, waxay imaan kartaa meesha hadda ay taagan tahay laftigeeda waa meel kale oo iyadana aad, maxaa la dhahaya, halis u ah laftigeeda. Inkastoo laakiin ani meelahan oo kale aan trade ka raadin, oo markuu meelahan oo kale high imaado ayaan badanaa trade ka raadiyaa, oon trade isdhahaa ka raadi, markaas ay ugu fiican tahay. Marka saa ujeed qaybtaas waaye. Kadib markii meelahan oo kale uu imaado ayaan waxaan u degayaa nidaamkayga. Tusaale kale one hour haddaan direction iyo key level ka soo sawiro, waa inaan 5 minute and 15 minute aan ka raadiyaa confirmation. Confirmation markaa helo kadib ayaa markaa trade ka galaya. Istaraatiijiyadaad marka intaasaa ka dhigaysaa bis. Waxaad leedahay 4 hour and direction iyo key level kasoo sawiraya, kadibna haddii lacala aan u dego yani 5 minute and 15 minutes, waa inaan ka helaa confirmation. Confirmation markaan ka helo, micnaheedu way kala duwanaan karaan confirmationada, saa u kala fiirinayna. Ani confirmationkayga qaabka u fiiriya, adna qaaba u fiirisa, micnaheedu waxay ku xiran tahay nidaamka isticmaalaysa. Laakiin muhiimadda waxay tahay, inta ugu muhiimsan nidaamka iyo waxaas kala duwanaanshaha marka laga soo tago istaraatiijiyadaha, waxa ugu muhiimsan waxay tahay waxaaga waa inay noqdaan wax oo, maxaa la dhahayay, context ah oo la fahmi karo macnihi. Tusaale oo kale haddaa 4 hour dhahday, waa inaa 15 minute oo kale confirmation ka raadin kartaa. Haddaa one hour oo kale dhahday, waa inaa 5 minute confirmation ka raadin kartaa, oo confirmationka markaa hesho kadib trade-ka aad geli kartaa. Marka wax cad oo micnihii kugu xaqiijinaya inaad tradekan aad qaadan kartid iyo inaad ka tegi kartid waa inay meesha ay oolaan, oo tradeka haddana kuwaasna aad ku celcelin kartid. Ma ahan maalin walba inaad bedelaysid. Tusaale oo kale maanta one hour to 15 minute trade qaadanay, beri one hour to 5 minute ka qaadanay, saa dambe one hour to one minute ka qaadanay. Inaa saa u bedesho lagama rabo. Istaraatiijiyadda waxaa laga rabaa inay noqoto mid cad oo waxeeda ay cad yihiin oo clear ah, istaraatiijiyada cad oo leh exit, enter, maxaa la dhahayay, iyo TP iyo macnihi adiga meelaa kaga baxdo iyo meelaa ka gasho waa inay leedahay istaraatiijiyadaada oo cad, oo micnihi tusaale oo kale confirmationka meelaa ka helaysid waa inay caddahay. Wax walba wax clear ah inay noqdaan ayaa muhiimadda ah. Marka hal istaraatiijiyad way kugu filan tahay haddaa baratid hal nidaam ood ku noqotid keliya perfect ama master ku noqotid. Taas ayaa markaa suuqan ku guulgaari kartaa. Oo multiple strategies haddaa samaysatid ama istaraatiijiyado badan haddaa yeelatid, wax faa'iida kuma soo kordhinayso, keliya khasaare ayaad kala kulmaysa suuqa. Marka dhammaantiin waxay leemaasantihiin haddee laakiin mid kalena way jirta. Haddii lacala aad qof dee suuqan fahamsan oo cabaar ku jiray, wax badan ku jira haddaad tahay, wax problema male iyada daarsid intaasoo multiple strategy isticmaali. Marka sidaa is yaqaana saas ku manage garaynaysid. Laakiin marka suuqa ku cusub tahay, waxaan kugula talin lahaa inaadan isku hareerinin istaraatiijiyado badan iyo, maxaa la qof kaloo guuleysanayo wax ku guuleysanayo ama istaraatiijiyad u shaqeynaysa inaan isku mashquulin. Keliya aad fiirsatid adiga maxaad qaban kartaa, maxaa kuu shaqeynayo. Markii wax kuu shaqeeyaana ma kulihi dee istaraatiijiyad ha baranin kuma lihi, wax baranin kuma lihi. Hal nidaama baran kartaa, halkaas nidaamaana wuxuu kaa dhigi karaa qof guuleysta oo, maxaa la suuqan wax ka keeno. Hal nidaam baro, kadibna halkaas nidaam keliya ku adkayso, ha bedbedelin. Haddii tusaale oo kale macnihi dadka qaar waxa laga yaabaa inay isku bedelaan keliya khasaare markay la kulmaan oo kale, inay ka shakiyaan istaraatiijiyadii, istaraatiijiyad cusub raadiyaan isbuuc walba, istaraatiijiyad cusub, istaraatiijiyad cusub, wax walba tijaabi, waxa maanta soo baxay tijaabi. Marka waxyaabahaas inta badan dhibka keena. Haddaa laakiin hal nidaam ku adkaysatid ama hal shay oo maanta kuu shaqeeya ku adkaysatid, waxay ka dhigan tahay guushaadaa soo dhow.
Oo macnaha ku dulqaadatid, keliya aad raadisid khaladaadka aad samaynaysid inaad wax ka baratid. Way kala duwan tahay marka saa idin sheegayba qaybta istaraatiijiyadda iyo system. System isaga wuxuu kaaga baahan yahay waqtigu kaaga baahan yahay, ilaa maskaxdaada iyo adiga iyo qaabka u fikiraysa, waxaasoo dhan ayaa la rabaa in la hagaajiyo. Waxaas markaa hagaajinaysa time ay qaadan kartaa oo waqti u badan ay kaaga qaadan kartaa. Adaan isbari karo ama qof ayaa marka ku bari karo oo ku hogaamin karo, labaduba way noqon kartaa, laakiin time ay kugu qaadanaysaa inaad adiga aad isbaratid oo master isku noqotid. Waa ka hadli doonaa insha Allah muuqaaladeena xigo. Dhammaantiin waxaad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.